Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Duruus Albalaaga ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ku jirray khaas ahaan qaybtii ku saabsanayd alinshaa. Inshaaga waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Inshaa waa bilaabis wax la bilaabaayo. Ansha'a bimacnaa abdaca ama ibtada'a, oo shay aan hore waaqic u ahayn ayaa hadalku tilmaamayaa in lagu xasilinayo. Bimacnaa hadalkan la sheegaayo dabadeed inuu dhaco mooyaane, shay waaqicoo hore u jiroo laga warramaya maaha. Marka inshaagii waxaa loo qaybiyey laba qaybood: inshaa talabi iyo inshaa ghayru talabi. Inshaaga talabiga ah waa amarka iyo nahyiga iyo istifhaamka iyo tamaniga iyo nidaaga. Shantaa qaybood ayay mashaayikhdu inoo qoreen, mid walbana gaar bay uga warramayaan. Qaybta amarka waa soo marray iyo qaybta nahyiga. Qaybtii saddexaad oo shantaa ka mid ahayd baynu joognaa, waa istifhaamka. Qaala almu'allifuuna raximahum ullah: wa ama alistifhaamu, istifhaamka miyaa, fa huwa talabu alcilmi bishay, waa doonista ogaal la doono, bishayin shay la ogaado in la doono ayaa waxaa la yidhaahdaa istifhaam la yidhahdaa. Shay baa waxaa la rabaa in la ogaado, bimacnaa shay aan hore macluum u ahayn oo hore aan loo ogayn asaalatan. Istifhaamka xaqiiqiga ahi, istifhaamkii wuxuu yeelanayaa mid xaqiiqi iyo mid majaazi ah. Istifhaamka xaqiiqigii shay aan macluum ahayn baa waxaa la doonayaa in la ogaado ayaa la doonaya. Culamada qaar waxay ka cabbireen talabu alcilmi bishayin lam yakun macluuman min qablu biadaatin makhsuusa. Shay in la ogaadaa la rabaa, shaygaasoo aan hore loo ogayn, waxaana lagu dalbayaa adaad gaar ah iyo erayo gaar ah oo loogu talagalay istifhaamka. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcusaymiin waxau odhanayaa talabulcilmi bishayin xoogaa waa laga fiican yahay, waayo ruuxa kutubta taalacanaya ama akhrisanaya dee talabulcilmi buu wadaa, lamana odhanayo istifhaam buu samaynayaa. Marka istifhaamkii waa ka khaasan yahay talabulcilmiga, laakiin qaydkay culammada qaar ku dareen marka la raaciyo oo ah talabulcilmi bishayin lam yakun macluuman min qablu biadaatin makhsuusa, waxay noqonaysaa ashyaada kale inay baxayaan. Adaadka makhsuuskaana waxaa loo jeedaa adawaatulistifhaamka ayaa loo jeedaa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa talabuliclaami bishayin in la yidhaahdaa fiican, ogeysiin in la dalbaayo shay la ogeysiiyo sidaa in laga cabbiraa fiican. Marka istifhaamna waa la yidhahdaa, istikhbaarna waa la yidhahdaa. Haddaad istikhbaar maqasho waa macna alistifhaam ayuu la macnaya. Wa adawaatuhu alhamzatu wa hal wa maa wa man wa mataa wa ayaana wa kayfa wa ayna wa anna wa kam wa ayun. Adawaadka istifhaamka loo isticmaalaa waa 11-kaa eray. Alhamzatu waa hamzadii hamsatulistifhaamka ahayd, wa hal wa maa waa maadii istifhaamiyada ahayd, wa man waa mantii istifhaamiyada ahayd, wa mataa waa mataadii istifhaamiyada ahayd. Mid walba gaar buu uga warramayaa waxa lagu dalbaayo in lagu ogaado ama in lagugu ogeysiiyo waxa lagu dalbaayo, mid walba gaar baa looga hadlaya. Wa ayaana wa kayfa wa ayna wa annaa wa kam wa ayun. 11-kaa ayaa adawaatulistifhaam la yidhahdaa. 11-kuba marka laga reebo labada ugu horreeya alhamzatu wa hal, inta kale waa asmaa. Laakiin hal iyo hamza labadaasi waa laba xaraf, yagu waa xarfaani. Laakiin baaqi adawaati alistifhaam waa wada asmaa weeye. Baab walba culammada nuxaaddu waxay yidhaahdaan waxaa jira waxa la yidhaha ummulbaab oo baabka u asal ah. Shaygaa ummulbaabkiina waa ugu axkaam bataa. Istifhaam haddii laga hadlaayo ummulbaab waxa ah hamsada, yadaa asalkii istifhaamka ah. Inta kale markaa waxay noqonayaan furuuc bay noqonayaan. Sidaas aawadeed hamsadu way ugu axkaam badan tahay. Axkaamta ay la gaarka tahay waxaa ka mid a wakhtiyada qaarkood waxaa suuragala in la xadfo.
Oo haddana loo jeedo ay muraad tahay. Marka axkaamahay la khaaska tahay ka mid tahay. Waxaa ka mid a axkaamahay la gaarka tahay, mashaayikhdaaba inoo keeni doonee, tasdiiqa iyo tasawurka mid walba in lagu ogaado waa lagu dalbaa, laakiin intayada ka soo hadhay ama tasdiiq bay ku gaar yihiin oo waa hal, ama tasawur bay ku gaar yihiin oo waa inta kale. Mawaadicaynay adawaadka kale geli karin bay la khaas tahoo geli kartaa. Marka axkaamo badan bay kaga duwan tahay adawaadka kale ay kala gaarto. 11-ka lafdiba waxa kulmiyey Ibnu Shixna oo nadmigiisa Mi'atulmacaani la yidhaahdo ayuu Ibnu Shixnata Alxanafi ku kulmiyey, oo waxau yidhi: hal hamzatun man maa wa ayun ayna kam kayfa ayaana mataa wa anna. Waa beyt maliix ah. 11-kiiba hal beyt buu ku kulmiyey. Qora: hal hamzatun man maa wa ayun ayna, alifku waa itlaaq. Hal hamzatun man maa wa ayun ayna kam kayfa ayaana mataa wa anna. Qaala almu'allifuuna raximahum allah: faalhamzatu litalabi tasawuri aw altasdiiq. Hamzadu kaa'inatun litalabi tasawur, waxay u sugnaatay tasawur in la dalbaayo oo la doonaayo bay u sugnaatay, aw itasdiiqi, ama tasdiiq in la doonaayo, labada mid walba waa laynoo fasirayaaye ayay u sugnaatay. Bimacnaa shay mufrad ah iyo shay murakab ah mid walba hamze waa lagu su'aalaa, oo shay mufradoo laf ahaantiisa daata keliya la isweydiinaayo waa lagu su'aalaa. Nisbo laba shay ka dhaxaysa in la isweydiinayana hamsada waa lagu weydiiyaa. Watasawuru, tasawurku huwa idraakulmufradi, waa shayga kelidiis ah in la haleeloo la garto. Idraagga garashadaa loo jeedaa. Shay baa laf ahaantiisa la rabaa garashadiis, kaasaa waxaa la yhaha tasawur. Ka qawlika acaliyun musaafirun am khaalidun, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo acaliyun musaafirun, Cali miyaa safray, am khaalidun, mise Khaalid baa safray. Ruuxa su'aasha keenaya waa garanayaa labada midkood inuu safray wuu garanayaa, laakiin waxaanu garanayn labada ka safray ma Khaalid baa ma Cali baa. Markaanu taa kala ogayn buu wuxuu doonayaa in loo cayimo ka safray kuu yahay. Marka mufradkii safray ee safarku ka dhacay baa la rabaa tacyiinkiisa. Tactaqidu, waxaad ictiqaadsan tahay markaad sidaa leedahay, anna asafara xasala min axadihimaa, in safarku labada midkood ka dhacay oo ka xasilay. Walaakin tatlubu tacyiinahu, ha yeeshee waxaad rabtaa cayimaadda kaa lagu cayimayo laguu sheegaayo cayntiisiyo laf ahaantiisa ayaad rabtaa. Walidaa yujaabu bitacyiini, sidaas daraaddeed baa waxaa lagu jawaabaa tacyiin, shakhsigii la cayimaayo baa lagu jawaabaa, yacni shakhsigii la sheegaayo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa caliyun baa la odhanayaa masalan, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaay. Waatasdiiqu, tasdiiqu huwa idraaku nisbati, annisba iyo annusba, nuunka la godo ama la hoos dhigo labaduba bannaan. Nisba in la haleelo oo la garta ayaa la yidhahdaa. Naxwu asaafara caliyun, miyuu safray Cali? Tastafhimu, waxaad markaa weydiinaysaa can xusuuli asafari wa cadamihi, safar inuu dhacay aw cadamihi, ama safar in la waayo aanu dhicin ayaad su'aalaysaa, weydiinaysa. Walidaa yujaabu, sidaas daraaddeed waxaa lagu jawaabaa binacam, haa, aw laa, ama maya. Erayga tasawur iyo erayga tasdiiq waa istilaax mantiqi ah. Lidraaku min ghayri qadan tasawuru wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahiru. Shay mufrada garashada la garto waxaa la yidhaahdaa tasawur. Tasawur waa tafacul min asuura. Suuratu shay waa shayga suuraddiisa iyo muuqaalkiisa. Caynta shayga markaad garato tasawur baa la yidhahdaa. Masalan Zayd baad garatay, waa tasawur. Safar baad garatay, waa tasawur. Zayd wax nisbo oo wax kale la leeyahay maad garan, ee caynta Zayd baad taqaannaa oo garanaysaa.
Tasawur baa la odhanayaa. Laakiin Zayd inuu muqiim yahay oo neg yahay garashadaad garanaysaa waa idraaku nisba. Nisbaad haleelaysa. Nisbadaasi waa maxay? Marka hore waxaad garatay Zayd, mar labaadkana waxaad garatay iqaamo, mar saddexaadkana waxaad garatay iqaamadu inay Zayd u sugan tahay oo nisbadii ah. Oo Zayd inuu muqiim yahay waxaa macnuhu noqonayaa iqaamuu ku sifaysan yahay. Ka iqaamadu u sugan tahay waa kuma? Zayd bay nisba ahaan ugu sugantaho nisbadaa loo sugay. Waa idraaku hubuuti nisba. Waxaa la mid a idraaku intizaaciha, nisbadii inay ka maqan tahay garashadaad garataana waa tasdiiq, inay u sugan tahay inaad garataana waa tasdiiq. Zayd waa caalim, caalim waa taqaanaa, Zaydna waa taqaanaa, caalimnimadu inay Zayd u sugan tahayna waa taqaanaa. Waxaa la odhanayaa markaa taa tasdiiq baa la odhanaya. Waa tasawuru wa ziyaada. Tasawurkiibaa xukum raacay. Xukunkaasi waa maxay? Waa nisbada musnadkiiyo musnadu ilayhigu isu sugan yihiin. Ila markaad tidhahdo Zaydun caalimun, caalimnimadu yay u sugan tahay? Waxay u sugan tahay Zayd. Idan waxaa la odhanayaa taa tasdiiq baa la odhanaya. Shayga mufradka ah garashada la gartaa waa tasawur. Shay murakaba garashadaad garanayso oo bimacnaa musnad iyo musnadu ilayhi inay isu sugan yihiin, idraaku nisbe weeyo, idraaku hubuuti nisbati ama idraaku nafyiha, waxaa la odhanayaa tasdiiq. Zaydun maata, Zayd waa dhintay. Ma tasawur baa mise waa tasdiiq? Waa tasdiiq. Waayo nisbatulmowt inay u sugan tahay Zayd oo geeridu isaga ku dhacday, garashadaad garatay tasdiiq baa la odhanaya. Waayo waa khabar dhammaystiran. Khabarkana yusaddaqu aw yukadab, ama yaxtamilu asidqa aw ilkadiba, ama yaxtamilu atasdiiqa aw altakdiiba. Wuxuu aqbali karaa in la rumeeyo oo la yidhaha waa runtaa. Wuxuu kaloo aqbali karaa in la takdiibiyo oo la beeniyo laha waa beentaa. Zayd waa dhintay, waxaa la odhan karaa waa runtaa. Waa runtaa haddii la yidhaha maxaa dhacay? Waa tasdiiq baa dhacay, waa la rumeeyey. Haddii la yidhaha waa beentaana, waa la takdiibiyo, waa la beeniyey. Marka khabarku maadaamuu labadaba aqbalaayay, tasdiiq iyo takdiib mid walba aqbalayey, labadii arrina uu aqbalayey, noocii sharafta badnaabaa la soo qaato isaga lagu magacaaba oo ah tasdiiqii. Takdiibu laguma magacaabin. Tasdiiq sida loogu magacaabay waa saas. Masalan waxaa la yidhi Camrun jaahilun, Camar waa jaahil. Ma tasdiiq baa mise waa tasawur? Waa tasdiiq. Waayo nisbatuljahli yaa loo sugayaa? Camar ayaa loo sugayaa. Camrun laysa bijaahilin, ma tasdiiq baa mise waa tasawur? Waa tasdiiq. Waayo nisbadan baa laga nafyinayaa Camar, oo idraaku hubuuti nisbati aw idraaku nafyi nisbati ayaa waxay tahay tasdiiqii ayay tahay. Marka haddaba hamsadii labada mid walba waa lagu weydiiyaa. Iyadoo tasawurkii lagu weydiinaayo wuxuu noqonayaa acaliyun musaafirun am Khaalidun? Cali miyaa safray mise Khaalid baa safray? Ruuxa su'aasha keenayaa waa garanayaa labada mid ahaan in safar ka dhacay, laakiin wuxuu isku hayaa ka safarku ka dhacay ma Cali baa mise waa Khaalid? Muxuu rabaa in loo cayimo. Jawaabta maxaa lagu jawaabayaa? Waxaa lagu jawaabayaa kuu yahay, oo waxaa la odhanayaa Caliyun ama waxaa la odhanayaa Khaalidun bes, taasuu noqonaya. Nacam iyo laa laguma jawaabi karo haddii shayga tasawur lagu rabo, shay mufrada ya nacam markaa laguma jawaabee, tacyiin baa lagu jawaabaa. Tasdiiqu waa idraaku nisba, oo waxaa la yidhi azaydun caalimun, Zayd macaalimba. Marka sidaa la yidhahdo Zayd macaalimba, waxaa la rabaa caalimnimadu inay Zayd u sugan tahay in la ogaadaa la rabaa. Ama asaafara Caliyun, miyuu safray Cali? Waxaad odhanaysaa nacam ama waxaad odhanaysaa laa. Azaydun caalimun, waxaad odhanaysaa nacam ama waxaad odhanaysaa laa. Amaata Camrun, Camar miyuu dhintay? Waxaad odhanaysaa nacam ama waxaad odhanaysaa laa. Marka shaygii tasdiiqa lagu weydiinaayey nacam ama laa ayaa lagu jawaabaya. Laakiin shaygii tasawur lagugu weydiiyey, hamsadii marka lagu weydiiyo, waxaa lagu jawaabayaa bitacyiin, in kii la cayimo la sheego. Mafhuum?
Waalmas'uulu canhu fi tasawuri maa yali alhamza. Waalmas'uulu canhu ka la isweydiinayaa fi tasawuri, shayga mufradka ah ka laysweydiinayaa, maa yali alhamza waa ka hamzada ku xiga, kaasaa su'aashu ku dhacaysa. Tasawur haddii lagu weydiinaayo hamzada waa in lagu xigsiiyaa ka su'aashu munsabiga ku tahe ku dhacaysee la rabo in laga jawaabo. Wa yakuunu lahu mucaadilun yudkaru bacda am. Wa yakuunu lahu waxaa u sugnaada mucaadilun mid u dhigmo ayaa u sugnaada, kaa u dhigmo oo yudkaru bacda am, am dabadeed la sheego, am dabadeed la sheego. Wa tusammaa muttasila, amtaa waxaa lagu magacaabaa muttasila lagu magacaabaa, oo amtu waxay u qaybsantaa muttasili iyo munqaticay u qaybsantaa. Ta munqaticada waa inoo keeni doonaa. Fa taquulu waxaad odhanaysaa filistifhaami, filistifhaami odhan maysid, waayo hamsadu qaci ma aha, waana laxni. In badan bay dalabada ka dhacdaa inay yidhaahdaan fil istifhaam. Labada hamso ta ka horraysa laamka reeban iyo ta ka dambaysa labaduba waa laba hamsatu wasli. Qaacidada hamsatulwasliguna waxay tahay haddaan hadalka laga bilaabin lama akhriyo, waa qalad in la akhriyo, allahuma ilaa daruuratu shicri inay noqoto mooyaane. Haddii kale waxay noqonaysaa laxnay noqonaysaa. Fil istifhaami lama odhanayo. Bi'sa alismu lfusuuqu miyaad akhridaa? Bi'sa alismu soo maa? Laam hoos dhigan sidaad u akhrinayso qur'aanka oo ay laxni tahay oo qur'ada wax akhriyey aynay jirin, bi'sal ismu in la akhriyo ayaa halkanna aanad u odhan karin fil istifhaam, aanad u odhan karin. Laam hoos dhigan baa siinka lagu dhufanayaa. Fa taquulu fi listifhaami can ilmusnadi ilayhi, waxaad ka odhanaysaa ka la isweydiinaayo. Filistifhaami isweydiinta waxaad ka odhanaysaa can ilmusnadi ilayhi, ka xukunka loo isnaadinayo weydiinta la isweydiinayo waxaad ka odhanaysaa a anta facalta haada am Yuusufu, ma adiga ayaa sidaa sameeyey mise Yuusuf baa sameeyey? Amtaasi waxay noqonaysaa muttasilo, oo waxay la macno tahay ayukumaa facala, labadiinna ka sameeyey waa kee? Maxaa la rabaa markaa? Talabu tacyiin baa la rabaayo. Nacamna ma odhan kartid, laana ma odhan kartid, waayo haddaad nacam ama laa tidhaahdo kamaad jawaabin. Waxa lagu weydiiyey waxay noqonaysaa inaad tacyiin samayso, waa tasawur. Labadiinna ka sameeyey waa kee? Ma adigaa mise waa Yuusuf? Waa inaad ama tidhaahdaa Yuusuf weeyi, waa Yuusufu, ama aad tidhaahdaa ana. Wa canilmusnadi waxaad ka odhanaysaa weydiinta musnadka laysweydiinayana waxaad ka odhanaysaa araagibun anta cani ilamri am raagibun fiihi, miyaad nacaysaa adigu arrinkaa, waa arrin laysla og yahay, mise waad jeceshahay? Inankii baa lala soo qaaday guur oo la yidhi inantaasaa lagu guurinaya. Markaasaa la yidhi araagibun anta cani ilamri am raagibun fiihi, arrinkaa miyaad jeceshahay mise waad nacaysaa? Labada waa iyama. Marka raaqib ma musnad bay ahayd mise musnadu ilayhi? Musnad bay ahayd, waayo waxaa la yidhaha fulaanun raagibun can kada ama fii kada baa la yidhahdaa. Marka raaqib waxbaa lagu khabraa, khabaroo dhammina musnad buu noqday. Mubtadihii khabarka lahaana wuxuu noqonayaa saynu hore u soo marray musnadu ilayhi buu noqonayaa. Hore waxaad u soo aragtay musnadu ilayhi waxa ah mubtadaha khabarka leh. Maxaa laga ixtiraazayaa? Wasfi marfuuc godanayo ku kaaftoomaya oo khabarka meeshiisii marfuucaasi ka kaafinayo. Waalmubtada marfuucun macnan duu khabar aw wasfun istaghnaa bimarfuucin dahar. Mubtadihii waa laba nooc, waa mubtade khabar leh iyo mubtade wasfi ah, ama ismi faacil ha noqdo ama ismi mafcuul ha noqdo, wasfi marfuuc godanaya ama faacilnimaha ku goto ama naa'ib faacilnimaha ku gotee, marfuucaasoo yasuddu masadda alkhabar, ama faacil buu leeyahay ama naa'ib faacil buu leeyahay. Marka waxaynu soo marray mubtadaha wasfiga ah ee aan khabar toosa qaadanin.
Ee marfuuc kala godanaya oo yasuddu masadda alkhabar, isagu waa fii macna alficli, marka isagu waa musnad. Laakiin mubtadaha khabarkalihi oo khabar quman la siiyaa, isagu waa musnadu ilayhi meeshuu kugu yimaadaba. Faacilkuna waa musnadu ilayhi, naa'ib faacilkuna waa musnadu ilayhi. Nawaasikhdii ismu inna ama markaa ismu kaana ama mafcuulka koowaad ee danna, dhammaantood iyaguna waxay yihiin musnadu ilayhi. Khabarrada iyo afcaashu waxay noqonayaan musnad. Markaa raaqib khabaroo kaley dhacaysa, fulaanun raagibun fii kada, raagibun can kada. Idan su'aashu maxay ku dhacaysaa? Su'aashu waxay ku dhacaysaa musnadkaa la isweydiinayaa, isagii waa la garanayaa oo lama odhan ka jeceli ma adigaa mise waa mid kale. Ee waxa la weydiinayaa waxay tahay raagibun fiihi mise raagibun canhu, labada keebaa tahay. Marka idan waa su'aalun cani ilmusnadi. Raqibana hadday can ku gudubto waxay noqotaa nacayb, hadday fii ku gudubtana waxay noqotaa jacayl. Araagibun anta can aalihati ya Ibraahiim. Su'aashaas maxay ku saabsanayd? Miyaad nacaysaa Ibraahiimow aalihadayda mise nici maysid? Mucaadilkii waa maxduuf oo waa la xadfay. Ila mucaadilku mar madkuur buu noqdaa, marna maxduuf buu noqdaa. Wa canilmafcuuli, marna waxaad odhanaysaa weydiinta mafcuulka la isweydiinayo, iyaaya taqsidu am khaalidan. Ninbaa cay daldalay, markaasuu yidhi war maanaad ii jeeddaa mise hebel baad u jeeddaa? Kaad caydan ula jeeddaa wa ayo? Miyuu odhan karaa nacam? Yacni nacam ma odhan karo, laana ma odhan karo. Waa inuu cayimaa kuu jeedo uu yidhaahdaa yacni adaan kuu jeedaa ama hebel baan u jeedaa. Tacyiin baa lagu jawaabaa. Wa cani ilmafcuuli a iyaaya taqsidu am khaalidan, ma anigaad ii qasdaysaa oo ii jeeddaa am khaalidan mise Khaalid baad u jeeddaa? Waxay ka dhigan tahay ayanaa taqsidu, kaayagaad u qasdaysaa waa kee? Waa inuu yidhaahdaa markaa khaalidan ama uu yidhahdaa iyaaka. Wa canilxaali, su'aasha xaalka la isweydiinayana waa noqotaa markan tasawurka lagu su'aalayo. Araakiban ji'ta am maashiyan, inuu yimi waa la ogsoon yihi oo ruuxa su'aasha keenaya waa garanaya inuu yimiye, wuxuu ka jaahil yahay xaalku ku yimi. Ma adigoo wax fuushan baa timi oo rakuub saaran mise adoo caga ku soconayaa timi? Nacam ji'tu miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Hadduu sidaa yidhaahdo su'aashii kama jawaabin. Jawaabtii waxay ku xasilaysaa tacyiin, xaalkaa la su'aalaya xaalka uu ka jawaabo, oo uu yidhahdo raakiban ama uu yidhahdo maashiyan. Hadduu ji'tu ku daro dhib ma leh, hadduu ka reebana dhib ma leh. Xadfu maa yuclamu jaa'izun, wixii la garanaayo xadafka la xadfaa waa bannaan tahay. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Qaacidadu maxay tahay? Su'aashu waa mid lagu soo celiyey jawaabta. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma, wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif, fazaydun istughniya canhu id curif. Waa qaacide caama marka hore, wa xadfu maa yuclamu jaa'izun. Wa can idarfi, waxaad odhanaysaa adoo darafka ku su'aalaya, ayowma alkhamiisi qadimta am yowma aljumuca, ma maalintii khamiistaa timi mise maalintii jimcaha? Aya alyawmayni ji'ta, labada maalmood taa timi waa tii, ma jumcay ahayd ma khamiis? Tacyiina alyawmi ayuu ku jawaabaya. Aya almadiinatayni muqiimun ama aya alqaryatayni muqiimun, labada qaryo taad ku nagtoo deggan tahay waa tee? Waad wadda waddaysaa uune teebaad deggantay. Tii zamaanigahaa buu inoo tusaaliyey, kii makaaniguna wuxuu noqonayaa saas. Marka in la cayimo oo la sheego makaanka uu deggan yahay ayuu markaana noqonaya. Wahaakada, ay walamru haakada, arrinku saas weeye. Waqad laa yudkaru almucaadilu, waa dhacdaa mucaadilka inaan la sheegin oo la xadfo. Ila waynagii sheegnay qaacidadu waxa weeye wa xadfu maa yuclamu jaa'izun. Naxwu a anta facalta haada, ma adiga ayaa sameeyey arrinkaas? Maxaa qarsoon? Am ghayruka, mise cid kalaa samaysay?
Am fulaanun, mise hebel baa sameeyey. Araagibun anta cani alamri, adigu arrinkaa miyaad nacaysaa? Maxaa qarsoon? Am raagibun fiihi, mise waad jecesha. A iyaaya taqsidu am ghayrii, maanaad ii qasdaysaa oo ii jeeddaa mise cid kalead u jeeddaa? Am ghayrii baa xadfan. Araakiban ji'ta, waa la yska garanayaa am maashiyan inay xadfan tahay. A yowma alkhamiisi qadimta. Marka waxay noqonaysaa xaaladahaana in la xadfay, mucaadilkii in la xadfay. Amtaa waxaa la yidhahdaa muttasila la yidhahdaa. Amta muttasilada la yidhaahdo labada shay ee laysbarbar dhigayaa ma kala maarmi karaan, ee ilaaba ilaa waa la rabaa labada in la kala cayimo in la doonaayo. Waa dhici kartaa in la xadfo, laakiin markaana taqdiirkiisaa loo baahan yahay hadalka lagu qadaro, in la qadaraa buu u baahan yahay. Shaygaa tasawurka la isweydiinaayo kolba waxa su'aashu ku dhacayso baa hamsada ku xigaya. Ila mar waxaa la weydiin karaa musnadu ilayhigii xukunka isaga loo tiirinaayo, marna waxaa la isweydiin karaa xukunkii isaga markaa la tiirinayo cid kale loo sugaayo. Bimacnaa mar mubtadaha la isweydiin karaa, mar faacilkaa la isweydiin karaa, mar naa'ib faacilkaa la isweydiin karaa, mar waxaa la isweydiin karaa khabarka ama ficilkaa la isweydiin karaa, mar waxaa la isweydiin karaa idaafaadka kale ku tacalluqa. Ashyaadii maxay u qaybsamaan? Waxay u qaybsamaan musnad iyo musnadu ilayhi iyo isnaad. Isnaadki waa wax macnawi oo la caqliyaynayo ghaaliban. Intaa waxaa soo raaca tacalluqaad iyo idaafaad baa soo raaca oo musnadkiiyo musnadu ilayhigu ay ku tacalluqayaan. Oo maxay ah? Mafcuulkii uu ficilku ku duldhacaayey, mafcuulkii uu gudihiisa dhacaayo darafyada ahaa, mafcuulu liajligii, xaalkii, yacnii ashyaada noocaasoo kale waxay noqonayaan tacalluqaadkii iyo idaafaadkii bay noqonayaan. Marka mid walba dalabu tacyiin waa la dooni karaa. Marka mar waxaa la isweydiinayaa mubtadihii, faacilkii baa la isweydiinaya. A anta facalta haadaa am Yuusufu? Musnadu ilayhiga ayuu ku dhacayaa su'aashu oo hadda mubtade ah. Saas aawoodee hamsadii maxaa lagu xigsiiyey? Anta ayaa lagu xigsiiyey, waayo isaga maqsuud bisu'aal ah. Lama rabo in la yidhahdo arrinkani ma dhacay mise ma dhicin oo ma la sameeyey. In la sameeyey waa la ogsoon yahay, laakiin maxaa la rabaa? Faacilkii sameeyey in la cayimaa la rabaa. Ma adaa sameeyey mise hebel baa sameeyey? Waxay la mid tahay ayukumaa facala. Marka waa inuu ama yidhaahdaa hebel baa sameeyey, ama waa inuu yidhaahdaa anigu ma samayna, cid kalaa samaysay, haddaanu ogayn hebelku inuu sameeyey. Marna musnadkaa la isweydiinayaa khabarka laftiisa. Araagibun anta can ilamri am raagibun fiihi? Marka raagibun oo khabara hamsadii baa lagu xigsiiyey, waayo maxallul istifhaami waa maxay? Maxalka istifhaamku ku dhacayo ee la isweydiinayo in la ogaado la rabaa waa raqbadu inay jirto, ragbatun canhu aw ragbatun fiihi. Marka waxaa la rabaa labadaa in mid la cayimo oo uu yidhaahdo raagibun fiihi ama uu yidhahdo raagibun canhu, labada mid waa inuu yidhahdaa. Mafcuulka waa dhacdaa in la isweydiiyo. Iyaaya waa mafcuul, waana mafcuul muqaddam ah. Waxaa loo soo taqdiimiyey in isaga su'aashu ku dhacdo, ila maxallul istifhaamka ayaa lagu xigsiinayaa, hamzada lagu xigsiinayaa. Saasaa loo yidhi a iyaaya taqsidu am Khaalidan. Qasad kollayba waa jiraayo cid buu uga jeedaa waxaanuu yidhi, laakiin cidduu uga jeedaa la doonayaa cayntiisii in la cayimo. Araakiban ji'ta am maashiyan, imaatinkii inuu xasilay oo uu yimi waa la ogsoon yahay, laakiin maxaa la rabaa? Xaalka uu ku yimi in la ogaadaa la rabaa oo uu cayimo. Calaa ayi xaalin ji'ta? Markaasuu yidhi raakiban, waa ka jawaabay. Ama wuxuu idhi maashiyan, ama calaa ayi alxaalayni ji'ta, labadaa xaaladood taad ku timi waa tee? Ma xaalaad raakib tahaa timi mise xaalaad maashi tahay? Waa yahay. Waalmas'uulu canhu fi tasdiiqi nisba, waxaa laysu su'aalayaa tasdiiqa gudihiisa annisbatu waa nisbada, walaa yakuunu laha mucaadilun, mucaadilna uma sugnaado. Fa in jaa'at am, hadday timaaddo ami.
Ama hadda waxa weeye waa faacilkii jaa'at. Maxay faacil u noqotay? Waa maqsuudun bilafdiha. Shaygu hadduu yahay maqsuudun bilafdihi, ficil ha ahaado ama xaraf ha ahaadee, isim baabuu noqda. Shay kastoo lafdigiisa loo qasday waa isim. Saas aawadeed majii'a waxaa loo isnaadinayaa amta. Fa in jaa'at hadday timaaddo am ay timaaddo bacdaha hamsada dabadeed ay timaaddo, qudirat munqatica, waxaa la qadarayaa inay munqatica taha la qadaraya. Wa takuunu bimacnaa bal, waxayna la macno noqotaa bal bay la macno noqotaa. Mashaayikhdu waxay inoo sheegayaan raximahumullah, shayga la isweydiinayaa tasdiiqa gudihiisa wuxuu noqonayaa nisbo inay sugan tahay iyo inaynay sugnayn baa laysi su'aalaya. Oo nisbadaasi ma xaasila oo miyay ciddaa u sugan tahay mise uma sugna oo manfi bay ka tahay, taasaa laysu su'aalaya. Mucaadilna ma yeelato, lama yidhaahdo amkadaa lama yidhaahdo. Si loo yidhaahdo labada iyomaa jira, waayo labada iyomaa jira waxay ku gaar tahay baabu tasawur ee baabu tasdiiq taasi ma soo gelayso. Marka nisba inay sugan tahay marka laysu su'aalayo, amtii mutasilada ahayd kama daba dhacayso. Hadday dhacdo haddaba ami inay ka daba dhacdo, amtaa waxaa la odhanayaa waa munqatica la odhanaya. Munqatica ayaa amtaasi noqonaysa. Amta mutasilada iyo amta munqaticaduna waa kala duwan yihin. Amta munqaticada hadal ka dambeeya wuxuu noqonayaa hadal mustaqili ah oo aan hadalka hore ku xidhnayn. Laakiin amta mutasilada labada hadal ma kala maarmayaan oo waa isku xidhan yihiin. Amta munqaticada ah waxay agsarka basriyiintu yidhaahdaan waxaa lagu fasiraa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Jumhuurka basriyiintu siday qabaan waa saas. Kuufiyiintu waxay leeyihiin maya, waxaa lagu fasiri karaa bal. Marka waa dhici kartaa inay hamza raacdo, waana dhici kartaa inay ka hadho. Culamada qaarkood waxay door bidaan wejigaa labada noocba bannaynaya, waayo waxa dhacda wakhtiyada qaarkood amtaa munqaticada ah dee in istifhaam kale ka daba dhacaa dhacdaa, laba istifhaamna waxba iskama daba gurayaan. Marka mawdicaasoo kale in bal keliya lagu fasiro ayaa fiican. Amtaa munqaticadii marka waxay noqonaysaa bal ama bal iyo hamsatulistifhaam wada socda in lagu fasiro ay noqonayso. Ama hal tastawi adulumaatu wannuur, bal tastawi adulumaatu wannuur, macnuhu saasuu dhacaya. Marka mar haddii la doonaayo nisbadii in la sheego la rabo inay nisbadaasi u sugan tahay musnadu ilayhiga oo musnadku musnadu ilayhiga u sugan yahay ama aanu u sugnayn, mucaadil uma baahna. Jawaabtu waxay noqonaysana waa soo marra. Intaa waxay mashaayikhdu ka sheegeen raximahumullah hamzadii ayay ka sheegeen. Marka annisba waxaa loo jeedaa bimacna alxukmi ayaa loo jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa shaygaas inuu u sugan yahay musnadu ilayhiga ama loo xukumaayo ama laga nafinaayo ama loo sugaayo, taasna waxaa la yidhahdaa xukun baa la yidhahdaa. Waa innagii soo aragnay maxkuumu calayhi iyo maxkuumu bihi, musnadkiiyo musnadu ilayhiga iyadoo lagu kala magacaabayo. Musnadu ilayhigii waa maxkuumun calayhi, waa mid la xukumaayo, isagaa xukun lagu duldejinayaa. Camrun jaahilun, jaahilun waa xukum, yacni waxaa markaa uu noqonayaa maxkuumu bihi weeyi. Marka xukunkii jahliga waxaa lagu xukumay oo jahligii lagu duldejiyey camrun. Nisbada ti uga jeeda waa saas yada weeye. Wuxuu yidhi laba, wa hal litalabi tasdiiqi faqad. Erayga hal yadaa mukhbaru canhu yo laga warramayo waa biqasdi lafdiha. Haddii lagu yidhahdo icraab waxaad odhanaysaa waa mubtadi, waayo waa biqasdi lafdiha. Litalabi tasdiiqi waxay u sugnaatay tasdiiq doonista la doonaayay u sugnaatay faqad oo keli ah. Tasawur doonis la doonaayo hal looma isticmaalo. Naxwu hal jaa'a sadiiquk, ma yimi saaxiibkaa. Waxaa la rabaa in laga warramo imaatinka saaxiibkaa yimi inaad sheegtaa la rabaa.
Marka saaxiib waa inuu jiraa, inuu yimi iyo inaanu imanna waa in markaa waxaweye u jiraa. Marka waxaa la rabaa in la sheego laga warramo saaxiibkii waa yimi ama ma iman. Waljawaabu nacam aw laa. Jawaabtu waxay noqonaysaa nacam in la yidhaha haa, aw laa, ama waxay noqonaysaa maya, ma iman. Jumladii oo dhan waxaa ka naa'ib noqonaysa xarfu jawaabka. Wa assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Haddaad tidhahdo nacam, waxay ka dhigan tahay nacam jaa'a sadiiqii. Hadalka hore daalli oo ku tusinaya. Walidaa yamtanicu macaha dikru lmucaadil. Sidaas daraaddeed waxaa markaa mumtanic noqonayso aan suuroobaynin in mucaadil la sheego ayaa mumtanic noqonaysa hal la jirkeeda. Falaa yuqaalu, lama odhanayo hal jaa'a sadiiquka am caduwuk. Hal ha isticmaalin markaase waxaad isticmaashaa hamzo, ajaa'a sadiiquka am caduwuka dheh. Laakiin hal inaad ku isticmaashaa waa qalad. Mawdican oo kale hal lama gelin karo. Waa inaad tidhaahdaa ajaa'a sadiiquka am caduwuk. Mucaadil la jirkeed lama sheego, sida jamaahiirta culammadu qabaan saas weeye. Bacdi baa waxay yidhaahdeen aad u yar ayaa waxay yidhahdeen si qaliiloo naadira waxa dhacdaa oo naadir ah in marmar hal in loo isticmaalo litalabi tasawur oo mucaadil la sheego waa dhacdaa, laakiin waa naadir baa bacdi yidhahdeen. Jamaahiirta culamaa'u alcarabiya siday mareen waa inaan marnaba la sheegi karin, mucaadil aan la raacin karin oo talabu tasawur aan marnaba loo isticmaalin. Wa hal tusammaa basiita, erayga hal tusammaa waxaa lagu magacaabaa basiitatan, basiita lagu magacaabaa. Shayga basiidka ahi waa shaygaan murakabka ahayn. Bacdi mucaasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen erayga basiit innagu waxaynu naqaannaa waxa sahlan, waana sida shaa'ica ah ee waayada dambe caanbaxday, laakiin shayga faraha badan lebaa loo isticmaali jiray waagii hore. Saas aawadeed culammadii markay odhan jireen kitaabkaasi waa basiit, waxay uga jeedeen kitaabka aadka u faraha badan le aadka u weyn. Oo iminka Waaxidii shiikha la yidhahdo wuxuu qoray 3 kitaab oo tafsiir ah. Wuxuu u kala bixiyey basiit iyo wasiit iyo wajiiz. Wa kadalika Alghazaali waxa uu qoray 3 kitaab oo fiqi ah, kutubo kaleoo fiqiya waa leeyihi. Waxaan u jeednaa saddexda magacyadan hadda loo isticmaalay uu isticmaalay sheikhu. Mid wuxuu ku magacaabay albasiit. Basiit bimacnaa waa mabsuud, mid aad loo ballaadhiyey. Midna waa wasiit, waa mid dhexdhexaad ah. Midna waa wajiiz, waa mid kooban oo mukhtasar ah. Calaa kulli xaal, hadda basiita waxay u jeedaan waa mufrada oo diddu murakaba ayay basiita uga jeedaan. In istufhima biha can wujuudi shayin fii nafsi. In istufhima iyo inustufhima labadu waa bannaan. Iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Waxa bannaan iltiqaa'u saakinaynka in lagaga baxo kasro, waa iyada aslu takhallus ah. Waxaa kaloo bannaan in lagaga baxo dammo cala alitbaac, iyadoo dammada dammada la raacinayo. Dammada dammada la raacinayo waa tee? Waa dammada ka dambaysa oo mayadaa dammaba ku xigto. Jawaabtu waxay tahay saakin baa u dhaxeeyo. Culammada carabiyadu waxay yidhahdaan saakinku waa xaajizun ghayru xasiin, waa teed aan waxba difaacin oo waxba celin. Wujuuduhu ka cadami, inaanu jirin oo kalu ka dhigan yihin. Kaannahu labada damma isku xigto, dammada dammada ku xigta raaci. Inustufhima, qur'aankaaba la akhriya amaakintay ku soo aroorto. Qul idcuu iyo qul idcuu waa laba qiraa'o sabci ah. Waaba marka waxa weye mutaridbo, mawdic kasta oo xaraf saakini uu saakin kale la kulmay, xarafka ka sii dambeeyana godan yahay fii jamiici alqur'aan. Quraa'u sabcaha qaarkoodna waa godeen, quraa'u sabcaha qaarkoodna waa hoos dhigeen. Waa fii jamiici alqur'aan. In istufhima biha can wujuudi shayin, haddii la isweydiiyo shay jiritaankii fii nafsihi daata ahaantiisa uu jiro, haddii la isweydiiyo hal waxaa lagu magacaabaa markaa basiita. Waxaa lagu magacaabayaane daatadeeda maahee, waa bimadkhuuliha, waxay gashaa basiita ah. Naxwu halilcanqaa'u mawjuuda, shimbirta canqaaga la yidhaahdaa mawjuudatun mid jirta ma tahay. Maxallul istifhaamku waa mawjuuda. Canqaagu mawjuudatun mid jirta ma tahay.
Canqaagu waxay ahayd shimbir, waxay u badan tahay shimbir khayaaliya inay tahay. Waxay ku leeyihiin waxay ahayd shimbir weynoo carruuraha qaadata. Oo intay carruurta qaadato ayay markaa dabeedna carruurtii sidaa ku qaadatay cuni jirtay. Qaar baaba ka sii badiyo waxay yidhahdeen geelay qaadan jirtay shimbirtaas, canqaa baa la odhan jiray. Qaar baa waxay yidhaahdeen asxaaburasi nebigii loo soo diraa markii dambe markay uga ashkatoodeen ka habaaray, markaasaa shimbirtii la halaagay oo faraceediina la gooyey, halkaasay ku baaba'day. Qaar kale waxay leeyihiin nebi Xandalatu bnu Safwaan la odhan jiray baa habaaray. Nusuusta kumaynaan arag nebi la odhan jiray Xandalatu bnu Safwaan. Marka canqaagu waxay ahayd wax khayaali oo la sheego oo aan la arag. Shucaradu aad bay u qaateenoo gabayo badan bay ku isticmaaleen oo ku sheegeen canqaaga, sida Safyaddiin Alxilli uu yidhi: lamaa ra'aytu bani zamaani wamaa bihim khillun wafiyun lishadaa'idi astafii ayqantu ana almustaxiila halaasatun alguulu waalcanqaa'u waalkhillu alwafi. Markaan arkay buu yidhi dadka wakhtigan joogaa inaannu ku sugnayn saaxiib saaxiibnimada oofiya oo aan shadaa'iddiiyo dhibaatooyinka ila soo darsa aan u doorto zamanka dadka noolba inaanu ku sugnayn markaan ogaaday. Ayqantu ana almustaxiila halaasatun, waxaan yaqiinsaday mustaxiilku inuu saddex qaybood yahay: alguulu waalcanqaa'u waalkhillu alwafi. Guulka waxa la yidhaahdo laa guula waa qiilaankii shayaadiinta dadka derderta ee caynkaas cidda Ilaahay xusaysa derderta, dee laa guula soo lama odhan. Guulkaasi waa mustaxiiloo inaanu jirin baan ogaaday oo yaqiinsaday. Canqaaguna inaynay jirinoo mustaxiiltaan ogaaday. Saaxiib wafi ahina inuu isaguna mustaxiil yahaan ogaaday buuri. Waa ku mubaalaqaday sooma? Qaar kale iyaguna saa ka cabbiray. Wuxuu idhi mid kale: alguulu waalkhillu waalcanqaa'u haalisatun asmaa'u ashyaa'a lam tuujad walam takuni. Saddexaa midnaba ma jiro. Mid kale halkii saaxiibka wuxuu ku beddelay imaamka muntadarka ay sheegtaan raafidadu. Nimanka raafidada la yidhahdo waxay yidhahdeen waxaa jira nin imaam ahoo macsuum ahoo imaamkii 12aad ah oo qarnigii saddexaad ayuu godgalay bay yidhahdeen, sidii baan ugu jiraa, welina waa la sugayaa inuu ka soo baxo, weli kama soo bixin. 12 qarni ayay salsallaabaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi mid ahlu sunnaha ka mid oo raafidadii ku jeesjeesayaa wuxuu yidhi: maa aana lisirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu bijahlikum maa aana facalaa cuquulikum alcafaa'u fainakum sallastum alcanqaa'a waalghiilaana. Godkii sirdaabka ahaa weli wakhtiguu ku dhali lahaa wixii aa ku kallifteen inuu dhalo. Nin god galayoo weli ku jiraa ma jire e yaa godkaa mala leedin ha dhale e wakhtiguu ku dhali lahaa sidkiisii weli ma gaadhin. Fa calaa cuquulikum alcafaa'u, caqliyadiinna dufa ku baxdee, fa innakum sallastum alcanqaa'a waalghiilaana, canqaagii iyo khiilaankii ayaa idinkuna mid saddexaad ku darteen buuri, oo aad saddexayseen buuri, aad tidhaha imaam muntadar. Ashcaar badan baa markaysagaa mawduuca laga yidhi. Calaa kulli xaal waa shimbirtaa khayaaliga ah. Wuxuu yidhi naxwu halilcanqaa'u mawjuuda, shimbirta canqaaga la yidhaahdaa ma jirtaa. Hal waxaa la odhanayaa markaa basiita, oo waxay gashaybaa basiit ah, waayo dee wujuudkeeduun unbaa laysi su'aalaya, wujuudkuna waa isla yadii uun. Canqaa ma jirtaa dee basiit buu noqonaya. Haatay yidhahdaan dee in badani wujuudu shay waa nafsu wain kaana fiihi maa fiihi. Wa murakaba, waxay kaloo hal noqotaa murakabay noqotaa, bimacnaa madkhuulkeeda ay gelaysaa murakab noqonaya. In istufhima biha, waa haddii lagu su'aalo can wujuudi shayin lishay, shay shay inuu u sugan yahay haddii la isweydiiyo. Naxwu hal tabiidu alcanqaa'u wa tufrikhu, sida in la yidhaahdo shimbirta canqaa la yidhaahdaa ma beedaysaa, beedkana ma dilaacisaa. Waxaa la weydiinayaa oo su'aashu ku saabsan tahay hal tabiidu wa tufrikh, taasaa la is-su'aalaya. Hal waa dhacdaa inay jumla ismiya gasho iyo inay jumla ficliya gasho mid walba. Iyadoo jumla ismiya gashay waxaa ka mid ah halilcanqaa'u mawjuuda, iyadoo jumla ficliya gashay waxaa ka mid ah hal tabiidu alcanqaa'u. Laakiin waxay yidhaahdeen haddii jumladaa ficil ku jiro, ficilkaasay u ololashaayo ficil waxaan ahayn inuu markaa ay ku dhacdo Munaasibba uma aha. Ee marka ficil laga waaye, jumladii ficil ka weydo, xaalka noocaasay isimka iska qaadanaysa. Ila dan baa tidhi ya waa ka qaarkood iyagoo macnaha noocaasa ishaarayay waxay ku cabbireen laba beyt. Markaasuu yidhi: maliixatin cashiqa dabyan xawaa xawaran famudra'athu sacat fawran likhidmatihi, ka hal idaa maa ra'at ficlan bixayiziha xannat ilayhi walaa tardaa bifurqatihi. Wuxuu yidhi badanaa buu yidhi gabadh qurux badanoo yacni wiil markaa cad caashaqday. Macnaha carabiga ah baa la doonaya in lagu guto una markaa meesha la caddeeyo. Ila baabkaynu ka hadlayna waa carabiyu. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: darastu aladaba 20 sana. Adabka waxaan bartay buu yidhi, iyo suugaanta carbeed iyo gabayadooda iyo ashcaartooda iyo maahmaahyadooda 20 sano. 20-ka sano maxaan adabka u baranayay buu yidhi? Liakhduma alfiqha, si aan fiqiga ugu shaqeeyo. Waayo diintii carabi bay ku timi. Aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nebigu waa baliiq, noocyadii hadalkiiyo asaaliibtii carabi ku hadli jirtay ee kala duwanaaba markaa ay koobsanaysaa. Marka sida dee carabigii loogu kala qoto dheer yahay baa fahamkii diinta la fahmayeyna loogu kala qoto dheeraanaya. Marka wuxuu yidhi markay wiilkaa jeclaatay, maliixatin cashiqa dabyan xawaa xawaran famudra'atu sacad fawran likhidmati, markay aragtayba yacni si degdega ayay markaa oo jajaban bay ugu shaqaynaysaa. Ka hal waxay la mid tahay, maqsuudku u jeedaa waa intan, ka hal idaa ra'at ficlan bixayiziha xannat ilayhi walaa tardaa bifurqatihi. Hal bay la mid tahayoo eraygaa hal hadday ficilba aragto ficilkaasay u oolashaa ya oo inay ka faaruqdo ficil intay helaysa ficil ya raalli ku noqon mayso. Macnaha noocaasa marka lagugu cabbiro miyay suuragal tahay inaad ilowdo? Marka hal tabiidu alcanqaa wa tufrikh. Saddex, wamaa yutlabu biha sharxu lismi. Wamaa waxaa fiicnaydoo kale muxaqiqu inuu qawsayn geliyo maada si loo garto iyadu markaa inay tahay ta maqsuudka laga warramayo, ama uu geliyo calaamatu tansiis uu geliyo. Wamaa ma waa mubtadi, waa laga khabrayaa. Yutlabu bihaa waxaa lagu dalbayaa maada hee sharxulismi, isimka in la caddeeyaa lagu dalbayaa. Sharxul ismi ha odhanaya, sharxulismi dheh, laam hoos dhigan siinka ku dhufo, yaa lagugu qoslin. Yaa sharxulismi, isimka in la sharxo baa lagu dalbaya. Yacni maada waxa lagu weydiiyaa waa caddayn wax la fasirayo oo la caddaynayo. Naxwu mal casjadu, muxuu yahay casjadku? Casjadku waa dahabka. Marka waxaa la odhanayaa addahabu, waa dahabka. Aw illujaynu, muxuu yahay lujaynku? Waa eray isaguna ghariib ah, waa alfidatu, waa fidada. Alcasjadna waa ghariib, allujaynna waa ghariib, laakiin midna waa dahabka waa alcasjad, midna waa fidada waa allujayn. Marka mid walba waxaa lagu jawaabayaa in magac fasiraya la sheego oo la yidhaahdo malcasjadu marka la yidhaahdo addahabu ama huwa dahabu, mallujaynu marka la yidhaahdana in la yidhahdo alfidatu. Aw xaqiiqati almusamma, ama waxaa lagu dalbaa sharxu xaqiiqati almusamma, ka magaca lagu magacaabayo xaqiiqadiisa in la caddeeyo oo la fasiro. Muxuu xaqiiqadiisu tahay? Isimkii in isim lagu fasiro lama rabo, ee waxaa la rabaa in la yidhaahdo musamaha lagu magacaabaa muxuu yahay, bal hadda sharaxoo caddee. Naxwu mal insaanu, sida in la yidhaahdo mal insaanu, muxuu ahaaday insaan. Marka waxaa la rabaa xaqiiqadiisa in la caddeeyo oo la yidhahdo xayawaanun naatiqun ama alxayawaanu naatiqu, waa noole hadla. Sifooyinka dee aadamigu ku sifaysan yahay waxa ugu bidhaan dheer hadal. Ya alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Abuuritaanka Ilaahay aadamiga abuuray markuu sheegay muxuu raaciyey? Callamahu albayaan, inuu wax caddeeyo hadlo ayuu baray. Waa sababta loo yidhaahdo insaan marka la yidhahdo ha la sharxo waa alxayawaanu naatiqu, waa noole hadla. Aw xaali almadkuuri macaha, ama waxa lagu dalbaa sharxu xaalilmadkuuri macaha, ka la sheegay xaalkiisa in la sharxo oo la caddeeyo ayaa lagu dalbaa macaha iyada la jirkeeda la sheegay.
Ka qawlika, sida hadalkaaga aad tidhaahdo, liqaadimin calayka, mid kuu yimi aad ku tidhaahdo, maa anta, adigu maxaad ahayd? Lama rabo markaa inuu magac keliya sheego, waayo maadii waxaa lagu rabaa markan xaqiiqadiisa inuu sheego. Oo hadduu qaraabo kula yahay uu yidhahdo qariibuk, oo qaraabada hadduu sii cayimaayo uu yidhahdo ibnu cammik, in adeerkaa baan ahay, ama waxaan ahay akhuuka, walaalkaa inaad aqoon ayaan ahay. Maa anta akhuuka, ama maa anta, adigu maxaa tahay? Waxaan ahay marka amiirulbeled, ninkii waxa weeye markaa beledka ka telinayaan ahay. Waa xaalkiisu caddaynaya. Maa anta, adigu maxaa tahay? Yacni miskiinu mustactin, miskiin catiya doonayaan ahay. Ya waa xaaladdiisa ayuu markaa caddaynaya. Saddexdaa mid walba maada waa lagu weydiiyaa. Saddexdii maxay kala yihiin? Mar waxaa la weydiiyaa eraygii in eray lagu fasiro, oo eraygaa ghariiboo isimkaasaa waxaa la doonayaa isim kale in lagu fasiro. Malcasjadu, mallujaynu, huwa waxba lama raaciyo. Waxaa shaa'ic noqotay wakhtiyadan dambe in la yidhahdo maa huwa alcasjadu, ya maa huwa, huwadaas iyadu markaa meesha kuma jirto, waa in laga reebaa. Waayo luqada carbeeda fasiixa ah huwada iyo hiyada looma dhaxaysiyo maadayo erayga markaa la doonaayo in lagu weydiiyo. Waa sida fasiixa ah, labadaa looma dhaxaysiiyo. Alxaaqa malxaaqa, maa hiya alxaaqa lama odhan. Alqaarica malqaarica, maa hiya alqaarica lama odhan. Marka hiye iyo huwa, maadii iyo isimkii la weydiinaayey looma dhaxaysiyo sida fasiixa ah. Saas aawadeed culamada qaarkood way naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen laxniyada soo darriyey ka mid tahay. Shay labaad waa dhacdaa maadii in lagu weydiiyo xaqiiqada musamaha magaca lagu magacaabo xaqiiqadiisa in la caddeeyo in lagu rabo. Lama rabo markan isimkan isim la macna ah in la sheego, laakiin xaqiiqatulmusammaa baa la doonayaa in la fasiro. Muxuu yahay xaqiiqada musamuhu? Mal insaanu alxayawaanu annaatiqu. Ama waxaa la rabaa xaalkiisaa la doonaya in la caddeeyo ee xaqiiqadiisa in la caddeeyo lama rabo. Waa kala duwan yahay xaqiiqatu shay iyo xaalu shay. Xaalu shay waxay noqonaysaa sifadii, sifaduu leeyahayba xaalkii noqonaya. Waxay odhan jireen alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamili. Xaalkii sifuu ka dhigan yahay. Marka sifada marka uu yahay iyo xaaladda uu yahay baa la doonayaa in la sharxo. Maa anta marka lagu yidhaahdo taalibu cilmin, caalim baad u tagto markaasuu ku yidhi maa anta, waa in xaalkaaga dee aad u sheegtaa si muraadkaagana uu garto. Taalibu cilmin waa nin cilmi doonaya, dee markaa waa gartay xaalkaagii. Qariibuka haddaad tidhaahdo, yacnii ruuxii ku dhowaa baan ah, qaraabadaadii baan ah. Qaraabadii hadduu sii cayimayo ibnu cammika ama cammuka, waa qaraabadii uu sii cayimayo, waa xaalkii. Siiqada afraad wa man waa biqasdi lafdiha, yutlabu biha waxaa lagu dalbayaa tacyiinu alcuqalaa, kuwa caqliga leh in la cayimo oo la sheego ayaa lagu dalbayaa. Ka qawlika waa sida hadalkaagaa tidhaahdoo kale, man fataxa misra, kumaa furtay Masar, yacnii shakhsigii Masar furtay ama qaa'idkii Masar furtay kumuu ahaa. Marka tacyiin baa la rabaa. Kumuu ahaa? Camr bnu Alcaas buu ahaa. Waxaana laga jawaabayaa tacyiin. Marka man waxaa loo isticmaalaa tacyiin alcuqalaa. Maadoo inoogu dambaysay, maada waxaa loo isticmaalaa saddex shay baa wax lagu weydiiyaa. Saddexdaa shay waa maxay? In waxa weeye magaca in la sharxo in lagu rabo, iyo xaqiiqada musamaha in la sharxo la caddeeyo in lagu rabo, iyo xaalka ka la sheegay in lagu rabo in la caddeeyo. Saddexdaa mid walba maada waa loo isticmaalaa. Oo mal casjadu waxaa la rabaa sharxulismi, magaca in la sharxaa la rabaa. Oo alcasjad waa isim ghariib ah, waana dahabka. Waxaa laga jawaabayaa addahabu, sharxulismi baa la rabaa. Ama xaqiiqada musamaha lagugu weydiinayaa, sida mal insaan, aadami muxuu yahay? Waa xayawaanu naatiq, waa xaqiiqatu lmusama. Ama xaalu lmadkuuri, ka la sheegay xaalkiisaa lagu weydiinaya iyo sifadiisa ayaa lagu weydiinaya. Oo lama rabo xaqiiqada musamaha in la sharxo.
Sida haddii lagugu yidhaahdo maa anta, adigu maxaa tahay, bimacnaa xaalkaagu muxuu yahay, yacni taalibu cilmin ama qariibuka ama miskiinun, yacni mid walba waxaa la doonayaa xaalkiisii in la sheega ayaa la rabaa. Marka man laakiin waxaa lagu rabaa tacyiinulcuqala, shay aan cuqala ahayn man laguma weydiiyo, waa inuu yahay tacyiinulcuqala ama cid sha'nigeedu yahay cilmi. Cuqalada waxaa ka fiican cid cilmi ku sifoobi karta ama cilmi ku sifaysan in laga cabbiro ayaa markaa ka fiican. Shan, wa mataa, mataa erayga ah yutlabu biha waxaa lagu dalbayaa tacyiinu zamaan, zamaanka in la cayimo ayaa lagu dalbayaa, maadiyan kaana aw mustaqbala, zamaankaasi ha ahaado mid tegey ama ha ahaado mid soo socda, mid walba mataada waa lagu weydiiyaa. Naxwu mataa ji'ta, goormaa timi, waa zaman maadiyaa lagu su'aalayaa, waxaa lagu weydiinayaa wakhtigii aad timi. Mataa wulidta, goormaa lagu dhalay, goormaad dhalatay, waxaa lagu weydiinayaa goortii aad dhalatay, waana zaman tegey. Waxaad ku jawaabaysaa bitacyiin, yacni wakhtiga caynkaasaan dhashay, wakhtiga caynkaasaan imi. Mataa bada'ta talaba alcilmi, goormaad bilowday cilmiga inaad doonto oo talabulcilmi samayso, waxaad ku jawaabaysaa tacyiin zamankii aad cayimayso, waana zaman tegey. Wa mataa tadhabu, goormaad tegaysaa. Wa mataa tusaafiru, goormaad safraysaa. Ya wa mataa tudarisu, goormaad wax dhigaysaa, wuxuunbaad dhiganaysaa adigu ye. Mataa tudarisu, goortaad adigu wax dhigaysaa waa goorma. Ya waxaad ku jawaabaysaa bal zamanka ay noqon doonto ayaad ku jawaabaysaa. Waa inaad tiraa zamana kadaa in sha Allah, mise diyaar ba uma tihi inaad waxbaba dhigto. Ya mataa tudarisu, mataa tatasawaju, goormaad guursanaysaa. Lix, wa ayaana, erayga ayaana ah yutlabu biha waxaa lagu dalbaa tacyiinu zamaani, wakhti in la cayimo ayaa lagu doonaa, zamankaasoo almustaqbali wakhti soo socda ah, khaasatan yacni gaar ahaan baan gaar yeelayaa, oo bimacnaa zaman mustaqbala mooyaane zaman markaa kale laguma dalbo ama laguma weydiiyo erayga ayaana. Wa takuunu fii mawdici tahwiil, waxaynay xasishaa erayga ayaana su'aasha wax lagu weydiinayaa meel wax la weynaynayo ayuunbaa wax la weynaynayuunbaa laysku su'aalaa. Waxaasina waa inay yihiin zaman mustaqbala wax dhacaya. Saas aawadeed zaman maadiya laysku weydiin maayo. Ayaana ji'ta lama odhan karo, waayo maxaa lagu yihi tacyiinu zamaani almustaqbali khaasa. Marka zaman aan mustaqbal ahayni waa baxay, ayaana laguma su'aalo. Idan waxay tahay ayaana akhasu, mid ka khaasnimo badan xagga isticmaalka mata. Mawdicay dhacaysaa waa ka gaarnimo badan yahi. Mawdica laysku weydiinaya ay dhacaysaana wuxuu noqonayaa fii mawdici tahwiil, yacni meel waxa weeye la weynaynayo, wax la weynaynayo ayuunbaa laysku su'aalaa. Ka qawlihi tacaala yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, wuxuu weydiinayaa ayaana goormuu ahaanayaa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame waxay u saaxiib tahay dacidam iyo sha'ni weyn, hawl cadiimay u saaxiib tahay, waana mustaqbaliyo wakhti soo socday dhacaysaa. Saas aawadee ayaana la geliyey. Haddaanu mawdicu tahwiil ahayn ayaana lama geliyo, mustaqbalba ha ahaatee. Oo haddii la yidhaahdo ayaana tashrabu almaa, zamanka soo socdee biyaha aad cabbaysaa waa goorma, dee waxa weeye waxaa la odhanayaa ayaana halkaasoo kale ma dhacdo, waayo maqaamu tahwiil ma aha. Mar haddaynu maqaamu tahwiil ahayn mustaqbaliba ha ahaatee ayaana geli mayso. Wa kayfa, kayfa erayga ahi yutlabu biha waxaa lagu dalbaa oo lagu doonaa tacyiinulxaali, xaal markaa in la cayimo. Naxwu kayfa anta, sidaad adigu ku sugan tahay. Markaa sidaad ku sugantaad ku jawaabaysaa bikhayrin kada, ama kayfa xaaluka, siduu xaalkaagu ahaaday. Kayfa sha'nuka, waxaa laysku weydiinayaa xaal baa laysku weydiinaya, xaaladda ayaa laysku weydiinaya. Wa ayna, erayga ayna ahi yutlabu biha waxaa lagu dalbaa tacyiinulmakaani, makaan in la cayimo. Naxwu ayna tadhabu, halkee baad tegaysaa, halkee ayaad tegaysaa. Ayna tanaamu, halkee baad seexan doontaa. Makaan baa la doonayaa in la cayimoo la sheego. Wa annaa, erayga annaa ah takuunu waxay noqotaa bimacnaa kayfa, kayfa mid la macnaa bay noqotaa. Naxwu.
Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mawtiha. Annaa yuxyii ay kayfa yuxyii, siduu u noolaynayaa haadihi tan Allaahu Ilaahay u noolaynayaa bacda mawtiha geerideedii dabadeed, sidee buu Ilaahay u noolaynayaa? Annaadaasi waa bimacnaa kayfa wa bimacnaa min ayna. Waxay kaloo annaa noqotaa inay min ayna la macno tahay. Naxwu yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki haada, ay min ayna laki haada, halkee buu kaaga yimi risiqani. Marka ayna iyo min ayna farqa u dhexeeya. Ayna waa meeshuu ku sugan yahay, min aynana waa meeshuu ka soo fulay, waa xagguu ka yimi. Shay xagguu ka soo fulo waxaa la odhanayaa min ayna, meeshuu ku sugan yahayna aynaa la odhanaya. Marka annaa laki haada ay min ayna laki haada baa macnuhu dhacaya, halkee buu kaaga yimi, xagguu kaaga yimi risiqani. Wa bimacnaa mataa, annaa macno kaloo saddexaadna waa yeelataayo mataana waa la macno noqotaa. Naxwu zur annaa shi'ta, zur ziyaaro, annaa shi'ta goortaad doonto ziyaaro ku kaalay, zamankaad doonto. Annaa shi'ta macnuhu wuxuu dhacayaa ay mataa shi'ta. Marka bimacnaa mataa inay noqotona waa dhacdaa. Nusakha qaarkood waxaa ku sugan annaa takuunu ziyaadatu niil, isagoo mataada u tusaalaynaya. Goormay xasilaysaa kororhka webiga Niil biyihiisu kordhaan oo ziyaadaan, goormay xasilaysaa ee dhacaysaa? Annaa takuunu ziyaadatu niil nusakha qaar baa qoraya. Nuskhada muxaqaqada ay qori mayso, laakiin nuskhooyinka mukhtasarka ah ayaa qaarkood qorayaan. Marka annaa takuunu ziyaadatu niil ay mataa takuunu ziyaadatu niil. Annaadu markay la macno tahay bimacnaa mataa, ficilkay ku xigaysaa, waa inuu ficilku iyada ilaaba ilaa ku xigaa. Wa kam, kam erayga ah yutlabu biha waxaa lagu dalbaa tacyiinu cadadin mubhamin, cayimaadda la cayimaayo la sheegayo tiro qarsoon la sheegaayo, sida kam labistum fi lardi cadada siniin. Kam labistum, muddo intee la'eg baa ku sugnaydeen. Waxaa lagu jawaabayaa in cadadkii la cayimo ayaa lagu jawaabaya. Isagoo maro sitay oo maradii soo iibsaday baad la kulantay, markaasaa tii bikam ishtarayta, imisaad ku soo iibsatay. Waxay noqonaysaa cadadkii inaad weydiinayso. Waxaa lagu jawaabaya cadadkii, waxaan ku soo iibsaday yacni 10 duulaaraat, wahaakada. Wa ayun, erayga ayun yutlabu biha waxaa lagu dalbayaa tamyiizu axadi almutashaarikayn, labadii wax wadaagaayey midkood in la soocoo la cayimo ayaa lagu dalbaya. Fii amrin, arrin wadaagayey, fii amrin mutashaarikayni bay ku tacalluqdaa, arrinkaasoo yacummuhumaa iyaga cammimaaya, arrin ka dhaxeeya labadii shay ama jamacii wadaagayey in midkood la sooco ayaa markaa ayuda lagu dalbayaa in la cayimo. Naxwu ayu lfariiqayni khayrun maqaama, ayu lfariiqayni labada kooxood keebaa khayrun wanaagsan maqaaman, xagga maqaam ahaan kee wanaagsan. Ayu rajulayni axabbu ilayka, labada nin kee aad jeceshahay, waa laba ninaad isla garanaysaa, keebaad labada jeceshahay. Ayuhumaa axabbu ilayka, ayu lqawmi axabbu ilayka, qawmka kee aad ugu jeceshahay. Marka waa wax ka dhaxeeya baa la isweydiinaya, in midkood la sooco ayaa la dalbaya. Oo ayulfariiqayni marka la yidhaahdo inuu mid waliba markaa fariiqaynka mid ka mid yahay waa jirtaa, oo fariiqiyada waa wadaagaan, alfariiqiya waa mid ay wadaagaan oo ka dhaxaysa. Laakiin maxaa la doonayaa in la sooco? Khayriyada ayaa mid la doonayaa in lagu sii sooco inuu sii khayr badan yahay. Ayu lacmaali afdalu, camallada kee ugu fadli badan. Ayu nnaasi axabbu ilayk, dadka yaad ugu jeceshahay. Ayu nnaasi axabbu ilayk, qaala Caa'ishatu, qaaluu min alrijaali, qaala abuuha, wahaakada. Wa yus'alu biha can alzamaani waalmakaani waalxaali waalcadadi waalcaaqili wagayrihi xasaba maa tudaafu ilayh. Erayga ayu in la taaniisiyo ayatu la yidhaahdana waa dhacdaa. Mar xaraf baaba la geliyaa, mar mubtadaa laga dhigaa, mar mafcuul baa laga dhigaa, axwaal kala duwan bay dhacdaa. Biayi kitaabin am biayati sunnatin tara xubbahum caaran calaya wa tanqimu.
Biayi kitaabin am biayati sunnatin tara xubbahum caaran calaya wa tanqimu. Ayati buu markaa shaacirku biayi kitaabin. Marka waxaa lagu weydiiyaa zamaanka, waa lagu weydiiyaa ayu, oo xagga wakhtiga waa lagu su'aalaa, xagga makaankana waa lagu weydiiyaa, xaalka iyo sifada waa lagu weydiiyaa, cadadka waa lagu weydiiyaa, caaqil waa lagu weydiiyaa, hayru caaqilna waa lagu weydiiyaa. Isku soo duuduubo, xasaba maa tudaafu ilayhi waxay noqotaa kolba waxa loo idaafeeyo. Haddii zaman loo idaafeeyo zaman baa lagu weydiinaya, haddii makaan loo idaafeeyo makaan baa lagu weydiinaya, haddii cadad loo idaafeeyo cadad baa lagu weydiinaya, haddii caaqil loo idaafeeyo caaqil, haddii khayru caaqil loo idaafeeyona saas ile. Xasaba maa tudaafu ilayhi. 11kii siiqo ee istifhaamka loo isticmaali jiray si ijmaaloo duuduuba ayay mu'allifiintu raximahumullah inoogu sharxeen, mid walbana mawdica loo isticmaalo inoogu sheegay. Marka laga eego adawaadka istifhaamka waxa loo isticmaalayo ma tasawur baa mise waa tasdiiq, waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Mid tasawur iyo tasdiiq mid walba waa loo isticmaalaa. Waynu soo marrayo, waa hamsada, waa ummulbaab. Shaygu hadduu ummulbaab yahay waa ugu axkaam badan yahay, waxaan kuwa kale lahayn ayuu yeelanayaa. Marba hadduu ummulbaab yahay waa inuu dheeraad yeeshaa, khasaa'is gaara waa inuu yeeshaa, oo awlaaddii de waa inuu ka soocmaa. Muxuu ummulbaab ku noqday? Hooyadu miyay la xuquuq tahay awlaadda? Shaygu hadduu ummulbaab yahay waa inuu khasaa'is ya markaa umuuro gaara yeeshaa, dheeraad waa inuu leeyahay. Halna waxaa loo isticmaalaa tasdiiqoo keli ah ayaa loo isticmaalaa, inta kale soo hadhay tasawur keliya loo isticmaalaa. Saas aawadeed dhammaan waxaa lagaga jawaabayaa intaa kale tacyiin waxa la weydiinaya. Wakhtiga waxaad mooddaa inuu naga dhacay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub.